Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, waa sharaf aad u weyn iyo raalli ahaansho xagga Alle subxaanahu wa tacaala ka ahaatay inuu Alle subxaanahu wa tacaala nafsad ahaantiisa si toos ah, iyadoo uusan axadna idiin dhexaynin, kuula hadlo. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala si toos ah oo daahla'aan ah ula hadlay saxaabigii jaliilka ahaa ee la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Xaraam. Can Jaabir binu Cabdullaahi qaal, waxaa Jaabir binu Cabdullaahi laga wariyey inuu yidhi: lamaa qutila Cabdullaahi bnu Camr bnu Xaraam yowma Uxud, markii maalinka dagaalkii Uxud la dilay Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Xaraam, dabcan waa Jaabir aabbihiisa, wuxuu yidhi: kadib ayaa laqiyanii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama faqaal, waxaa ila kulmay rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam, kadibna wuxuu igu yidhi: yaa Jaabir, maa lii araaka munkasira? Jaabirow, maxaad ugu eg tahay qof niyad jabsan? Qultu: yaa rasuula Allah, istashhada abii wa taraka ciyaalan wadayna. Wuxuu yidhi: waxaan ku idhi rasuulkii Ilaahayow, aabbahayga waa uu shahiiday, wuxuuna ka tagay ciyaal iyo deen lagu lahaa. Qaal: afalaa ubashiruka bimaa laqiya allaahu bihi abaak? Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasallam ku yidhi: ma kuugu bishaareeyaa wuxuu aabbahaaga Alle subxaanahu wa tacaala kala kulmay? Qultu: balaa yaa rasuula Allah. Wuxuu yidhi: waxaan idhi: haa oo haa, ii sheeg rasuulkii Ilaahayow. Qaal: maa kallama allaahu axadan qat ilaa min waraa'i xijaab. Wuxuu yidhi: Alle subxaanahu wa tacaala weligiisa qofna lama uusan hadlin xijaab gadaashiisa mooye. Wa kallama abaaka kifaaxa, balse aabbahaaga si toos ah ayuu ula hadlay. Faqaal: yaa cabdii, tamanna calaya uctik. Wuxuu ku yidhi: addoonkaygiyow, wax iga tamani ama wax iga codso, waan ku siinayaa. Qaal: yaa rabb, tuxyiinii fa aqtula fiika thaaniya. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, dib ii noolee si aan mar kale dartaada u soo dagaalamo. Faqaala arabu subxaanah: innahu sabaqa minii annahum ilayha laa yurjacuun. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku yidhi: waxaan horay u qadaray in aanan dib loogu laabanin, yacnii nolosha adduunyada. Qaala: yaa rabb, fa abliq man waraa'ii. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, kuwa iga dambeeya gaarsii. Qaal: fa anzala allahu tacaala. Wuxuu yidhi: markaas buu wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala soo dejiyey aayaddan: walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata bal axyaa'un cinda rabbihim yursaquun. Ha u malaynina kuwa Alle subxaanahu wa tacaala waddadiisa lagu dilay in ay mayto yihiin, bal waa kuwo nool nool oo rabbigooda subxaanahu wa tacaala agtiisa laga quudiyo. Wuxuu Cabdullaahi, Allaha ka raali noqdee, ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee soo islaamay, wuxuuna dhalay hal wiil kaasoo ahaa Jaabir binu Cabdullaahi radiallaahu canhuma iyo weliba 9 gabdhood. Markii la gaaray dagaalkii Uxud, wuxuu wiilkiisa ku yidhi: wiilkaygiyow, waxaan ka rajo qabaa in aan ka mid noqon doono dadka ugu horreeya ee berrito la dili doono. Waxaan kuula dardaarmayaa gabdhahayga in aad wanaag u samayso iyo khayr. Markii uu dagaalkii bilowday oo seefaha la iskula dhex galay, Cabdullaahi wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee ku shahiiday. Markii Cabdullaahi uu geeriyooday, waxay ahalkiisu doonayeen in ay ku soo duugaan magaalada Madiina. Wuxuu yidhi Jaabir radiallaahu canhumaa: waxaa maalinka Uxud la dilay aabbahayga iyo abtigayga, kadibna hooyaday ayaa u keentay rati geel ah.
Markaas bay janaasadooda ku qaaday oo ula sii jihaysatay magaalada Madiino. Kadibna mid naadinaya ayaa wuxuu ku naadiyey: "Idfunu lqatla fii masaaricihim," kuwa la dilay ha lagu duugo halkii lagu dilay. Markaas bay soo celiyeen oo ku duugeen halkii lagu dilay. Jirkiisu ma uusan baaba'in, aboorna ma uusan cunin. Waxaa sidoo kale Jaabir laga wariyey in uu yidhi: Markii la gaaray dagaalkii Uxud ayuu aabbahay habeennimo ii yeedhay. Wuxuu igu yidhi: Waxaa ii muuqataa in aan ka mid noqon doono kuwa ugu horreeya ee laga dili doono asxaabta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Gadaashaydana ugama aanan tagin qof adiga iga kaa qaalisan markii laga soo tago Rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam. Wiilkaygiyow, deen ayaa la igu leeyahay ee iga gud, gabdhaha walaalahaagana khayr ugula dardaaran. Markii aan waabariisanayna wuxuu noqday qofkii ugu horreeyay ee la dilay. Waxaana hal qabri la iskula duugay isaga iyo qof kale. Kadibna waxaan dib u soo bixiyey 6 bilood kadib, isagoo weli ahaa sidii uu ahaa maalinkii aan halkaas dhigaynay markii laga reebo dhegihiisa. Arladii lagu dilay markhaati ha ka noqoto in ruuxdoodu aysan u bixin ilaa Alle dartiisa mooye, iyo in dhiiggoodu uusan u daadanin ilaa Alle subxaanahu wa tacaala dartiisa mooye, iyo in naftoodu aysan jirkooda uga faaruqin ilaa Alle subxaanahu wa tacaala dartiisa mooye. Wuxuu lisaanu xaalkooda Rabbigooda subxaanahu wa tacaala ku lahaa: Ka qaado dhiiggeena ilaa aad ka raalli noqoto. Markii uu Jaabir arkay aabbihiisa oo la dilay oo dhar lagu daday, wuxuu arkay isagoo daboolan oo uu dhiigna ka qulqulayo. Wuxuu naftiisa iska xakamayn kari waayey inuu wejigiisa eego eegmadii ugu dambaysay ee uu aabbihiisa ku arkayo adduunyada. Wuxuu doonay inuu wejigiisa masaxo oo uu sagootiyo ilaa laga gaaro maalinka uu Alle subxaanahu wa tacaala hortiisa kula kulmi doono. Wuxuu yidhi Jaabir radiallahu canhumaa: Markii la dilay aabbahayga, waxaan wejigiisa ka faydayay dharka anigoo ooynaya oo dadkuna iga celinayeen, balse Rasuulka igama celinin sala Allahu calayhi wasalam. Markaas bay habaryartay Faadumana bilowday in ay oydo. Markaas buu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Tabkiin aw laa tabkiin, maa zaalat almalaa'ikatu tudilluhu biajnixatiha xataa rafacuuh. Ooya ama ha ooynina, malaa'igtu kama zuulayso in ay garbaheeda u hoosaasiso ilaa ay kor ugu qaadeen. Wuxuu Cabdullaahi radiallahu canhu ku nimcaystay in uu la hadlo Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala iyo raalli ahaanshihiisa, wuxuuna ku guulaystay janno ballaceedu uu la eg yahay samooyinka iyo dhulka oo la isku daray. Cabdullaahi waa uu geeriyooday, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala u xifaadiyey owlaaddiisa. Cabdullaahi waa uu geeriyooday, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ka guday deentiisa. Can Jaabirin radia allahu canhu qaal: Usiiba Cabdullaahi wa taraka ciyaalan wadayna, fatalabtu ilaa asxaabi addayn an yadacuu bacdan min daynih faabow, faataytu annabiya sala allahu calayhi wasalam fastashfactu bihi calayhim faabow, faqaala sala allahu calayhi wasalam: صنف تمرك كل شيء منه على حدته ثم أحضرهم حتى آتيك، ففعلت. ثم جاء صلى الله عليه وسلم فقعد عليه وكال لكل رجل حتى استوفى، وبقي التمر كما هو كأنه لم يمس. Waxaa Jaabir radiallahu canhuma laga wariyey in uu yidhi: Markii Cabdullaahi la dilay, wuxuu ka tagay ciyaal iyo weliba deen lagu lahaa.
Kadibna waxaan dadkii deenta ku lahaa ka codsaday in ay deenta qaar ka mid ah iga cafiyaan. Markaas bay iga diideen. Kadibna Nabiga sala Allahu calayhi wasalam intaan u tagay ayaan u ergaystay, balse nabigana sala Allahu calayhi wasalam waa ay ka diideen. Markaas buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam igu yidhi, timirtaada rasay oo mid walba sida ay isku leeyihiin u kala rasay, kadibna dadkii deenta lahaa isku keen ilaa aan kaaga imaado. Wuxuu yidhi, waxaan sameeyey sidii uu nabigu sala Allahu calayhi wasalama i faray. Kadibna nabiga ayaa yimid sala Allahu calayhi wasalam. Markaas buu ku fadhiistay oo nin walba u beegay xaqiisa ilaa ay ka wada qaateen dhammaantooda, iyadoo weli timirteedii ay sideeda tahay oo aadba moodo in aanan waxba laga taabanin. Kadibna Jaabir ayaa Cumar radiallahu canhu intuu u tagay u sheegay arrinkaasi. Markaas buu Cumar ku yidhi, dhab ahaantii markii uu nabigu sala Allahu calayhi wasallam u socday xaggeeda ayaan ogaaday in la barakayn doono. Cabdullaahi waxaa dilay Usaamatul Acwar ibnu Cubayd. Waxaa kaloo la yidhi waxaa dilay Sufyaan ibnu Cabdishamsi. Nabiga ayaana ku tukaday sala Allahu calayhi wasalam ka hor inta aysan muslimiintu ku jebin dagaalkaasi. Wuxuuna ahaa qofkii ugu horreeyey ee maalinkaas laga dilay muslimiinta. Fallaahuma axsin khaatimatana watawafana wa anta raadin canna, warzuqna alfirdowsa alaclaa min aljanna bigayri xisaabin walaa saabiqati cadaab, wajcalna min aladiina ancamta calayhim min annabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiin biraxmatika ya arxama alraaximiin. Hada wallahu tacaala aclaa waaclam, wsala allahu wslama wbaaraka calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.